Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Charlie oo kasoo laabanaya safar dalxiis ah, iyadoo ay la socdeen wiilkiisa Anatol. Markay magaalada soo gaareen, wiilkan aabihiisii ka codsanaya inuu daawado show lagu qabanayo wadada. Isagana kadib markii uu ka aqbalay, wuxuu bilaabay in keligiisa uu gaari baakinka soo geliyo. Si lama filaana halkaas koox wejiyada u xiran yihiin ayaa halka kusoo weeraraya isaga iyo eegiisa, ayna dilayaan, halka baabuurkiisana ay burburinayaan. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuu ka badbaadayaa xabadihii ay ku dhufteen, halkaas inuu si tartiib ah ugu miirbeelayaa. Intaas kadibna Charlie wuxuu bilaabay in xasuus uu galo, isagoona soo xasuusanaya mar uu ku jiray xabsiga. Isagan xilligan wuxuu talo ka dhagaysanaya nin kale oo gangster ahaa laguna magacaabay Old Timer. Ninkan wuxuu uga digayaa inaysan jirinba qaab looga baxo dunida dilaanimada, maadaama Charlie uu haatan soo galay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Charlie uu ninkan aad u ixtiraamo. Ku sulaaba hadda Charlie waxaa lala cararayaa isbitaalka, halka dhakhaatiirtana isku dayayaanba inay ka saaraan 22 xabadood oo jirkiisa ku dhacday. Intaas kadibna waxaa nala baryaa ninkan oo Tony Zakia lagu magacaabo. Isagana waxaa lagu wargelinayaa xaaladda Charlie uu ku sugan yahay. Halkanna waxaa caddaanaysa in ninkan uu leeyahayba awood fara badan. Sidoo kalena waxaa la yaab noqonaysa in ninkan uu ka dambeeyaba kooxdii Charlie soo weerartay. Dhammaan warbaahinada waxaa isqabsanaya dilkii Charlie loo geystay. Warbaahinadana waxay ku tilmaamayaan in Charlie uu ahaaba nin ka mid ah burcadda. Intaas kadibna sarkaalad booliis ah Marie ayaa imaanaysa halka ay ka dhacdayba dilka, iyadana waxay ahayd qofkii loo xilsaaray xalinta kiiskan. Ku salaabay isbitaalka mar kale muuqaalka ee dib u laabanaya, waxaan arkaynaa Charlie oo la joogaba labadiisa saaxiib. Charlie markuu ogaadayna in The Old Timer ay dileenba koox burcad ah, isaga iyo labadiisa saaxiib Tony Zakia iyo Karim waxay go'aansanayaan saddexdooda inay u argudaanba. Sida awgeedna ayaga waxay go'aansanayaan inay dilaanba gangster kale oo caan ahaa laguna magacaabay Hernandez, si markaana ugu argudaanba macalinkoodii The Old Timer. Maalintii xigtayna kooxdan waxaa u suurgalaysa inay dilaan gangisterka, halkan ayna ka bilaabanaysaa safarkoodii dilaanimada. Ku solaaba hadda Mary waxaa ka hor imaanaya ninkii ka sareeyey, isagana wuxuu u sheegayaa in kiiskan ay iska soo xirto, maadaama Charlie uu ku tilmaamayaba inuu ahaaba mid ka mid ah burcadda. Si kastaba ha ahaatee, Mary way ku adkaysanaysaa in kiiskan ay xaliso, maadaama ay suuragal tahayba inay halkaa ku ogaataba ninkii dilay ayada ninkeeda. Intaa kadib waxay bilaabaysa in isbitaalkii kusoo booqato, ayadana bilaabaysa in su'aalo dhowr ah ay ka weydiiso waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, isaga hadalka ma soo baxayo, tani awgeedna goobtii isaga tagaysa. Intaa kadibna waxaa qolka soo galaya qareenkii Charlie u dooday, kaasoona Martin lagu magacaabay, iyadoona ay la socdeenba labadiisa saaxiib, kuwaasoona lagu kala magacaabay Bat iyo Karim. Habeenkiina Mary iyadoo hurdisiinaysa wiilkeeda, ayada ma seexanayso, fikir iyana galaysa ayadoo ka fikiraysa ninkii laga dilay ayada. Intaas kadibna Kariim markuu ka war helay dhacdadii ku dhacday saaxiibkiisa, isaga aad uga caroonaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu u argudo. Si kastaba ha ahaatee, Martin ayaa u sheegaya inay sugaanba Charlie inta uu kasoo caafimaadayo. Ku salaaba isbitaalka, ninkan ayaa bilaabay inuu xirtaba dharka dhakhaatiirta, isagoo dhakhtar iska dhigaya. Isagana wuxuu soo galay qolkii Charlie uu ku jiray, xabado fara badan iyuuna ku dhufanaya. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaan ogaanaynaa in ninkii uu dilay uusan ahaynba Charlie. Mary ayaana Charlie hore uga kaxaysaba qolkii uu ku jiray. Sidoo kalena iyada iyo koox kale ee kor ka ilaalinaya kamera ay ku xirtayba qolkii ay geysay isaga. Intaas kadibna saaxiibkiisii hore Tony Zaki ayaa soo booqanaya isbitaalka si uu Charlie ula kulmo. Isagana wuxuu u sheegayaa siduu ugu faraxsan yahayba inuu weli nool yahay. Ka hor bixitaankiisana Charlie ee u sheegayaa in qolka uu ku jira ay ku xiran tahayba kaamirooyin aad u fara badan. Booliiska ayaan ahaa kuwa kor ka daawanaya qolka waxa ka dhacaya. Islamarkaana Martin iyo Karim ayaa isbitaalka kusoo booqanaya, ayagana waxay usoo bandhigayaan inay isbitaalka ka saaraan. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in isbitaalka ay kasoo baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Mary way ogaanaysaa, wayna soo dabaraacaysaa. Sida awgeedna Karim wuxuu bilaabay in gaarigu aad u xabaareeyo, sidoo kalena saaxiibkiisa uu wacaya si markaa looga mashquuliyo gabadha soo dabaraacayso isaga. Mary kadib markii wadada laga carqaladay, Karim waxaa u suurgalaysa in gaariga uu keenaba goob ammaan ah. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu ku xiran yahay bah mid ka mid ah ciidamada Tony Zakia. Charlie wuxuu u sheegaya inuusan dhibaato u geysan doonin haddii uu u sheego xaqiiqda dhabta ah iyo sida wax u dhaceen. Intaas kadibna ninkan wuxuu u sheegaya in Tony Zakia uu amrayba kooxda soo weerartay isaga, ujeeddadana ahaydba in Charlie ay dilaan. Ninkan wuxuu u raacinaya in Tony Zakia uu doonayaba ganacsigii daroogada ahaa ee ka dhexeey labadooda in isaga uu la wareego. Tani ayna ku sababtay saaxiibkiisa Charlie in kooxo hubaysan uu usoo adeegsado. Karim Charlie uu usoo bandhigaya in Tony Zakia uu ka takhaluso. Si kastaba ha ahaatee, Charlie wuxuu u sheegayaa in Tony Zakia uu ahaaba mid ka mid ah saaxiibadiisii hore, sidoo kalena uusan awoodinba in nafta uu dhaafiyo. Intaa kadibna wuxuu soo xasuusanayaa xasuuso hore uu ka dhexeey labadooda. Intaas kadibna Martin ayaa keenaya gurigiisa, isagana qoyskiisa dib ayuu ula midoobayaa. Dhanka kalena Karim sidoo kale qoyskiisa ayuu dib ugu laabanayaa. Si kastaba ha ahaatee, mar isagoo bannaanka soo baxay, si lama filaan ah ciidamadii Tony Zaki ayaa halkaa kusoo weeraraya. Ayagana markay keeneen goob kale oo aysan cidna joogin, Waxay ogaanayaan in ninkan iyo Charlie ay yihiinba kuwa saaxiibo ah. Tani awgeedna ayaga waxay go'aansanayaan in nafta ay dhaafiyaan. Kooxdanna intaa kadib gobol ka mid ah fariis ay u darayaan qoyskiisa si markaana ugu cabsigeliyaan. Charlie kadib markii uu arrintan ka war helayna aad iyo u argagaxayaa, isagana wuu ka qaybgalayaa aaska saaxiibkiisa. Si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansanayaa in saaxiibkiisa uu argudo. Tani awgeedna Bat iyo ka codsanaya in qoyskiisa uu geeyaba goob ammaan ah. Marka la gaaro habeenkiina Tony Zaki ciidamadiisa xaflad dabaaldeg ah ay dhiganayaan, ayagoona ku faraxsan bah dilkii ay geysteen. Si kastaba ha ahaatee hal mar ayaa xafladda isbedelaysa kadib markii Charlie uu soo muuqdayba isagoo bam gacanta ku haya. Isagana wuxuu ku amraya in hubka ay miiska saaraan, sidoo kalena wuxuu siinayaa fursad ay ku macsalaameeyaan qoyskooda. Charlie wuxuu tooganayaa mid ka mid ah kooxdan kadib markii uu kusoo xasuustayba inuu ka mid ah kooxdii soo weerartay isaga. Maalintii xigteen waxaan arkaynaa mid ka mid ah ciidamada Tony oo soo booqanaya bah ninkii Charlie uu hore u dilay. Si lama filaan ahna Charlie ee halka kasoo muuqanaya, isagana sidoo kale ninkan halkaas ayuu ku dilayaa. Dhanka kalena Tony ciidamo fara badan ayuu u diraya guriga Charlie, ayagana way burburinayaan guriga. Si kastaba ha ahaatee Charlie guriga way ka weynayaan. Xoogaa kadibna Martin ayaa guriga imaanaya, isagana durbadiib wuxuu bilaabay inuu ogeysiyaba Charlie. Nasiib xumana isagoo aan ka warqabin Tony Zakia ciidamadiisa ee halka kasoo dabaraacaya si markaana ay ugu ogaadaanba halka Charlie uu ku dhumanayo. Charlie wuxuu isku dayaa in ciidamada uu ka mashquuliyo, halka Martinna uu isku dayaba in naftiisa uu la baxsado. Si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah burcadan ayaa qabanaya. Sida dhacdayna Charlie halkaas mooto ayuu uga baxsanaya. Dhammaan ciidamadana waxay bilaabayaan inay soo dabaracaan isaga, maadaama ujeedkoodu uu ahaaba inay qabtaan. Si lama filaan ahna mootadiisa gaari booliis ayay ku dhacaysaa, halkaas ayna lagu xirayaa si su'aalo loo weydiiyo. Su'aalahana Mary ayay halka ku weydiinaysaa, iyadana waxay shaaca ka qaadaysaa xogta weerarkii lagu soo qaaday isaga. Mary waxay u sheegaysaa in baaritaan dheer ay samaysay kadib Tony Zakia uu yahayba qofka soo weeraray isaga. Sidoo kalena waxay u raacinaysaa in gangistarkaas uu sidoo kale dilayba ninkeeda. Tani awgeedna waxay u sheegaysaa in isaga aysan xabsiga gelin doonin. Dhanka kale waxaan arkaynaa Tony Zakia oo ku mashquulsanba arooska gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee kama uusan warqabin in Charlie uu bannaanka guriga joogo. Isagana wuxuu maxbuus ahaan u qabsanayaa mid ka mid ah ciidamadiisa. Ninkan ayaanu ku qasbaya inuu kusoo wareejiyaba xogta ku saabsan daroogada uu Tony Zakia iibiyo. Tony isla markii uu ka war helayna wuxuu u soo cararayaa shirkadiisii daroogada iibisa. Halkaasna wuxuu ku amray ciidamadiisa in Charlie ay aragti ku togtaan. Maalintii xigtayna Bat wuxuu soo aadaya carruurta Charlie iskuulkii ay dhiganayeen, halkaas iyuuna kasoo kaxeynaya Anatole iyo Eva. Si lama filaanana ayaga koox hubaysan ayaa waddada u galaya, kooxdanna halkaasay ku afduubanayaan Anatole iyo Eva. Mary iyadana goobta afduubka ay imaanaysaa, si kastaba ha ahaatee way kasoo yara daahaysaa. Ugu dambeyntiina booliiska waxaa u suuragalaysa in Eva ay kasoo badbaadiyaan. Halkanna waxaa soo baxaysa in ayada si xun loo jirdilay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in wiilkiisa Anatole ay dili doonaan haddii uusan isa soo dhiibinba Charlie. Intaas kadib Charlie sarkaaladan iyo gaarigeeda kula kulmaya, isagana wuxuu ka dalbanaya in la faafiyaba warar been abuur ah, kaasoona ah in booliiska isaga xireen, maadaama kooxda burcadda haddii ay intaa ogaadaan ay iska soo fasixi doonaanba wiilkiisa. Isagana wuxuu u ballanqaaday inuu booliiska isku soo dhiibi doono kadib markii uu soo badbaadsadaba wiilkiisa. Ugu dambeyntiina Mary way ka aqbalaysaa inay isla shaqeeyaan. Dhanka kalena Tony Zakia kadib markii uu wararka ka war helay isaga wuu ka caroonaya arrintaas. Sidaa awgeedna mid ka mid ah ciidamadiisa ayuu diraya si loo dilaba Anatole. Si kastaba ha ahaatee Charlie oo korka daawanaya ayaa ninkan soo dabaraacaya si markaana uu ogaadaba halka wiilkiisa Anatole ay ku haystaan. Ninkan markuu imaadeen halka Anatole ay ku haysteen, ninkan ayuunu amar ku siinaya in Anatole uu ka takhaluso. Si kastaba ha ahaatee intuu amarka qaadan lahaa isla ninkii amray ayuu dilayaa, isagoona Anatole halkaa ka fasaxaya. Si kastaba ha ahaatee ninkii mar kale ayuu soo kacay isagoona ku dhegaya bannaanka dhismahan. Waxaan arkaynaa in Charlie uu la dhiban yahayba inuu saliga dhismaha kasoo gudbo. Ninkanna wuxuu intaa kadib bilaabay in Anatole uu gaarigiisa gadaal saarto, isagoona halkaa ka kaxaysanaya. Si lama filaan ah gaariga Charlie ee kusoo boodaya, isagana halkaas ayuu kula dagaalaya ninkan. Ugu dambeyntiina wiilkiisa Anatole wuu kasoo badbaadsanayaa. Kadib markii uu guriga kusoo laabtayna xaaskiisa ayuu u sheegayaa in maanta kadib aysan tuugadan ka cabsan dooninba, maadaama intooda badan uu dilay. Maalintii xigtayna Tony Zakia isagoo gurigiisa isaga raaxaysanaya, Charlie ee si lama filaan ah soo muuqanaya isagoona biskoolad ku qabanaya. Marka laga tagana waxyaabihii dhexmaray labadooda, Tony Zakia waxaan ogaanaynaa inuu rajeynayaba in saaxiibtinimadooda dartooda uu ku cafin doono. Si kastaba ha ahaatee Charlie markuu go'aansadaba inuu nafta dhaafiyo, halkaas dagaal adag ayaa ka bilaabanaya. Gaangistarkana ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysay in Charlie uu biskoolad ku qabto isagoona dhulka dhigaya. Tony cod banaanka yeeri ayuu maqlayaa, Charlina wuu ka faa'iidaysanayaa. Halkaasna nasiib wanaag ciidamada booliiska ayaa ammaanaya. Tony Zaki ayaan halkaa xabsi ku gelinayaan maadaama uu daroogada ka ganacsan jiray. Halkanna waxaa soo baxaysa in Charlie uu Mary ka caawiyaba inay xaliso kiiskan oo dhammaystiran. Maalintii xigtana Charlie booliiska ayaa wareysanaya si su'aalo badan loo weydiiyo.
Halkanna waxaa soo baxaysa in booliiska ay ku waayeenba wax dembi ah oo ay ku xiraan, ayagoona ka baarayaba in isagana uu daroogada iibin jiray. Tani awgeedna ugu dambeyntii waa la sii soo deynayaa. Bannaanka xarunta booliiskana Martin ay halkaa ka soo kaxeynaya. Dhammaadka filimkana waxaan arkaynaa Charlie oo waqti qurux badan la qaadanaya qoyskiisa, halkaas inuu filimkeena ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe, sidoo kale gambalka fursaad marab u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale naagsaar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.